Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa weli ka soconayo shir markaasi ay leeyihiin isimada amaba madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkaasi ayaa la sheegay in diiradda la saarayo aya ka tashiga bulshada ku nool gobolka Sool iyo sidoo kaleba labada gobol ee soo raacda ee Cayn iyo sidoo kale Sanaag. Isimada ama madax dhaqameedka ayaa halkaasi ku shirsan hadda muddo kusii dhow 7 beri, ilaa iyo haddana wax go'aan ah maynan gaarin. Waxaa markaasi la sheegay in dabcan garaadadaasi ay codsadeen in maamulka Puntland ay ciidamo markaasi u keenaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay ay muuqanayeen dhaqdhaqaaq ciidan oo aada usoo xoogeysanay, kaasi oo markaasi dabcan ka imaanayay maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa markaasi ciidamadaasi dabcan ay ahaayeen kuwa la sheegay inay ilaalinayaan amniga guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si gaar ahaaneedna gobolkaasi Sool oo markaasi magaalada Laascaanood ay dhibaatooyin ka taagnaayeen muddooyinkii u dambeeyay. IGAD oo markaasi ah urur ay ku mideysan yihiin dalal Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray, waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladaasi. Puntland ayaa dhankeeda la sheegay inay aqbashay codsiga kaga yimid garaadada ama madax dhaqameedyada ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona markaasi taasi dabcan ay ka dhalan karto ee dagaal ka dhex qarxi karo maamulka Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Inkastoo ilaa iyo hadda Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uunan ka hadlin garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena Puntland aynan inta badan madaxda sarsare arrintan ka hadlin, haddana waxaa lasoo warinayaa in ciidamadaasi lasoo dhoobi doono maalmaha nagu soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda halka ay ku dambeyn doonto lama yaqaan, hase yeeshee waxaa muuqanaysa ifafaalo dagaal sabab la xiriirta in garaadadu ay ciidamo codsanayaan, Somalilandna ay ciidamo soo dhoobaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 29 guuridii kasoo wareegatay aasaaskii booliiska Somaliland ayaa la sheegay in lagu xuseeyay sanadkan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland aynan ka bixi doonin qeyb ka mid ah Somaliland, sida hadda gobolkaasi Sool oo kale. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku qasban yihiin ilaalinta dhulka Somaliland, sidaa darteedna ayna dhicin doonin weligeed inay ciidamadaasi iskaga soo baxaan Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool, iyadoo ay xusid mudan tahay in garaadada halkaasi ku shirsan iyo shacabka ku nool Laascaanoodba ay codsanayaan in markaasi ciidamada Somaliland ay halkaasi iskaga baxaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu dhowaan sheegay in Somaliland ay soo gashay argagixiso, taasi oo dooneysa inay kala qaybiso shacabka halkaasi ku nool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal midkaas oo kale ah kaga horreeyay Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, hase yeeshee labadooduba ma jiro shaqsi caddeeyay nooca argagixiso ay ka hadlayaan, kuwaasoo ay sheegeen in ay soo galeen gudaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, garaadada markaasi guud ahaaneed ee markaasi gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si gaar ahaaneed gobolkaasi Sool oo muddadii hadda u dambeysay ee 7da beri ahayd ku shirsanaa magaalada Laascaanood ayaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya ee ku aadan mowqifkooda Somaliland kasii mid ahaanshaheedii inay iskaga tegi doonaan. Waxaa la sheegay in dhanka federaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti iyo dabcan madaxweynaha Somaliland bay hal aragti ka qabaan arrinta Laascaanood iyo Soolba, taasi oo ah in Sool ay tahay deegaan ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Si kastaba shacabka ayaana arrintaasi aqoonsanayn. Waxaa xusid mudan in wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya dhowaan ay ku dhawaaqday in barnaamijyada laga fulinayo maamulka Jubbaland iyo Hirshabelle iyana la gaarsiin doono gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, taasoo ay soo dhaweeyeen shacabka reer Sool iyo sidoo kale gobolada kale ee soo raaca. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda laga dhursugayaa go'aanada kasoo bixi doona garaadadaasi ku shirsanaa halkaa muddooyinkii u dambeeyay iyo sidoo kale mowqifka ay kasoo saari doonaan aayaha shacabkaasi ay sheegeen inay ka tashanayeen aayahooda. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay shirka u socday garaadada ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uuna noqon doonin shir ka duwan shirarkii ay yeelan jireen isimada madax dhaqameedyada Soomaaliyeed. Waxa laga filan karana ay noqon karta keliya wax markaasi dabcan mustaqbalka iyo midnimada ummadda Somaliland ka talinaya oo aynan marnaba soo saari doonin wax fidno ah, sida uu hadalka u dhigay xilliga. Si kastaba ha ahaatee, Waxaa markaasi IGAD la sheegay inay dhankeeda u xilsaartay arrinta dhexdhexaadinta Laascaanood madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isagana ku baaqay inuu markaasi xal ka keeni doono arrintaasi Laascaanood, sidoo kalena la shiri doono garaadada gobolka Sool. Xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi waxa kaliya uu ka filan karo ay tahay inaanan fidno lagu sii kicin oo ay wax xal noqon karo ay garaadada soo saari doonaan. Wuxuu ku tilmaamay shirkaasi mid aanan ka duwanayn shirar badan oo garaadada horey u yeelan jireen, sidoo kalena shirkaasi laga soo saari doono wax aanan fidno ahayn oo laga soo saari doono dabcan wax markaasi ka talinaya aayaha shacabka Sool, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku baaqay in dib loo furo xarumaha waxbarashada, ganacsiga iyo kuwa caafimaadka oo markaasi bulshada iyo noloshoodii hore ay dib usoo noqoto. Hase yeeshee markii dibadbaxyada ay joogsadeen, kuwa oo dhowr maalmood ku socday magaalada Laascaanood, ayaa dib loo furay xarumihii waxbarashada, ganacsiga iyo isku socodkii guud ee bulshada, kadib markii mid ka mid ah garaadadii ugu horreeyay ee Laascaanood soo gaaray uu ku baaqay in xasiloonidii ay dib usoo noqoto, waxbarashadii, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii kale ee bulshadana dib loo furo. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa waxay u muuqdaan kuwo aan ilaa iyo hadda dabcan ku qanacsanayn inay kasii mid ahaadaan ee Somaliland maamulkeeda, iyagoo tilmaamay in cidda kaliya ee laynaysa sidoo kalena jiritaankooda la dagaalamayso ay markaasi tahay maamulka Somaliland ee uu hoggaan ku hayo Muuse Biixi Cabdi. Maadaama diidmo caynkaasi ay shacabka qabaan, go-aanka kaliya ee laga filan karo isimada markaasi ku shirsanayd ama madax dhaqameedka ku shirsanayd magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ahayd mid markaasi ka talinayso waxa amaba dabcan soo jeedinayso waxa ay dabcan iyagu ku qanacsan yihiin dadka ay matalaan ee ku nool goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhanka kale markaan dib ugu soo noqono maamulka Puntland ayaa la sheegay in isimadu ama madax dhaqameedkaasi ku shirsanaa magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyay ay ka codsadeen inay ciidamo la soo gaadho, sabab la xiriirta in markaasi dabcan Somaliland ay maalmihii u dambeeyay ciidamo kusoo daabuleysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa erahdee Puntland ayaa la sheegay inay codsigaasi aqbashay oo ay ciidamadaasi usoo dirayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba bilowgii dibadbaxyadu muxuu markaasi dabcan Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland ka yiri waxyaabaha markaasi ka soconayay magaalada Laascaanood dhammaadkii bishii 12aad ee sanadkii tegay? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa markii ugu horreysay arrinta Laascaanood wuxuu ka hadlay 2dii bishii Janaayo ee sanadkan 2022. Siciid Deni ayaa dhowr arrin ku sheegay hadalkiisa oo u muuqday mid ay cari ku dheehan tahay. Dabcan dhaleeceyn ayaa ka mid ahayd deegaano qayb ka ah Puntland ayuu jiru yiri oo Sool waxay markaasi qayb ka tahay Puntland buu yiri. Tacsiye ayuu ka diray dadkii ku dhintay halkaasi, isagoona markaasi ku baaqay in dadka reer Sool aynan ahayn dad markaasi lagu guumeeleysan karo wax aynan rabin qanacsanaantooda.